Waxaa habeennimadii xalay magaalada Qardho lagu qabtay xaflad lagu weyneynayay xuska 1da Agosto oo ku beegnayd xilligii la asaasay dowladda Puntland. Xafladan oo lagu qabtay madaxtooyada magaaladan Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo Injineer Majabe oo ka mid a raggii usoo joogay xilligii la asaasayay dowladda Puntland.
Waxa weeyaan maanta waa ujeedaan, 21 sano ayay maraysaa. 21-kaa sano waa dareemi kardhaan meeshii aynu gaadhay iyo meeshii ay marayno, maalintii la asaasay iyo maanta inta u dhexaysa.
Aniga idinla hadlaaya oo Yuusuf Maxamuud Xaaji Faarax Majabe magacaygu yahay, kana soo shaqeeyey ilaa leegadii, de'dayduna 80aadkii gashay, ayaa soo jeediyey Puntland in dalka loo dhiso.
Waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii, nabadoonnadii iyo haweenkii kasoo qayb galay xuskan loogu dabaaldegayo 21 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo aasay dowladda Puntland.
Iyo horumar iyo bilaad lagu rasayoo wax baas iyo buuq ka jirin badniga waynaga dhignaye bahay 1dii Agoos binaynteedii Puntland badba.
Caawa farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo 21 guurada Puntland. Waxaa moodaa maantay tii dhacday inaysan abid dhicin qaabka loogu dabaaldegay. Siiba markaan daawaday Garowe, aad iyo aad iyo aad ayaan ula dhacay. Halkana sidoo kale caawa waxaan ugu dabaaldegaynaa, aanu ilaa maanta ugu jirnay in aan annaguna aan samayno sanad guurada 21aad. Waxaan leeyahay Ilaahay hanagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash.
Sanad guurada 21aad ee 1da Ogos waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu waxaan leeyahay dadka u dhimanaya amniga iyo nabadoonnada iyo isimada iyo ganacsatada iyo birmageydada iyo culimmada la dilayo, aru mudaharaada kuwaasaa mudane, ayagaa mudane u mudaharaada oo ha laydinka arko. Waxaan idin leeyahay waxaynu ku nool nahay nabad.
Waxaan leeyahay maanta waxaan ku fekeraynaa ama muuqata inaynu dhabbihii horumarka cagta saaro. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu ku gaadhsiiyo sannadan sannadeeda dambe guul iyo horumar inta ka ballaaran.
Waxaa iyaguna goobta wacdaro soo bandhigay abwaanadii iyo fanaaniinta gobolka Karkaar. Ugu dambeyntii waxaa xuska soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
21 sano baynu caawa u dabaaldegaynaa. 21-ka sano maxaa inoo qabsoomay waa isweydiinaynaa, maxaa ina ka dhimanna waa isweydiinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Puntland, waxaan leenahay guul, waxaan leenahay horumar, waxaan leenahay barwaaqo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sannadaha inu ku soo socda inaynu meeshaan iyo meel ka fiican gaari doonno. Sidii halkan laga sheegay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u tacsiinaya, Ilaahayna uga baryayaa inuu u naxariisto nabadoonkeenii qaaliga ahaa oo maanta halkan lagu aasaasay, lagu aasay, iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Ayaan Jelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.